Insha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Waa idin bogaadinayaa marka koowaad dhallinyaro carbisan, dalkooda inay difaacaan diyaar u ah, dadkooda inay dhintaan diyaar u ah, diintooda inay dhintaan diyaar u ah baa wejiyadiina ka muuqata. Wejiyadiina waxaa ka muuqda kuwo ku sifoobaya mujaahidiin fii sabiilillaah, kuwii Ilaahay yidhi diintana lagu yidhi. Waxaad ogtihiin waddanka inuu dagaal ku jiro, waxaa laydin soo carbiyey, wakhtiga laydiin geliyey, idinkuna niyadda u haysaan maanta waa inaad dalkiinna u dhimataan oo u shahiidaan. Waa idinku bogaadinayaa cadow aad u liita, kuwii shalay aad daawanayseen ama arkayseen ah, aan dalka u dhalan, aan diin wadin, aan daryeel kala wadin, dalkaa inay kaa qabsadaan, carruurta iyo dumarkaagana gumeeyaan, adigana ku gumeeyaan u yimid ayaan la dagaalamaynaa. Saddex sifaba Ilaahay waa ku banneeyey qofka dhimashadiisa ama jihaad waxa la yidhaahdo, inaad maalkaaga difaacaysid, inaad naftaada difaacaysid, iyo inaad maxastaada difaacaysid. Jannada kuwa gelaya hadday dhintaan waa annaga oo waa idinka. Kuwa naarta gelayahay waa kuwa 3000 oo kilomitir ka yimid ee cadcad ee maanta buurtaa ku jira, ee aanna xoolo ka wadan, hanti ka wadan, dhul aanna ka haysan, carruur aanna ka soo dulmiyin, naagahoodii aanan ka kufsan, ee ayagu kuwa iyaga u shaqo tegey. Maantay dhimashadu xaqta. War dhimasho diyaar muu tihi? War dhimasho diyaar muu tihi? Dhimasho gobannimada diyaar muu tihi? Rag waxaa idinku jira dhinaca meey Sweden buu idinkaga yimi baan u malaynayaa. Rag kalena waa lii sheegaya magacooda aan lowsanahay. Waa baasboor Swedish uu haystaa, laakiin waxa uu yimid dalkan inuu difaacdo oo uu leeyahay. Aniguna Jarmal baan ka yimid, meel iska qabow oo layskaga raaxaysan karo, laakiin ma lihi oo waxaan ka ahay orabka halkan joogo kalaan ka ah ee Itoobiya ka yimid. Tanaan leenna, tanaan u dhimanaynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waana guulaynayaa. Ilaahay waana guulaynayaa. Guul wuxuuna guulaynayaa qurux badan. Guul wuxuuna guulaynayaa tii xaqa ahayda. In qofku in maanta Soomaaliya dagaal baa ka wada dhacaya, waa aragtee. Xaq maaha kaas. Qof Soomaaliya dilaya xaq maaha. Laakiin halkaa ninka ku jira ee Suuriya ka yimid, ee Urdun ka yimid, ee ka yimid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Gambiya ka yimid, ee buurtaa kugu yimid, ee aadan xoola ka wadan. Tusaale ahaan meesha la yidhaahdo Suuriya hal diin kama jirto. Diinta islaamku waxaa ka jira niman la yidhahdo Shiica iyo Islaam. Muu Suuriya fadhiisto oo haddii Alla ku idmaayo Shiicada ka dhigo, haddii Alla ku raya muslimka muxuu ahaa Sunni ka dhigo, muu Masiixiga ka saaro. Kan ka yimid Urdun waa Kristaan iyo waxay u qaybsan yihiin iyo muslimiin. Muu kuwa kiristaanka muslimiin ka dhigo hadduu diin wado. Haddii saa waddamadooda dhan amni bay ku haystaan, waxbarasha carruurtooda ugu jidhaa, naagahooda ugu jirtaa. Annaga carruurtayada iyo dumarkayaga inay barakiciyaan oo waxbarashada seejiyaan oo annaga nugumayaan bay u yimaadeen. Inaannu kuwaas la dagaalanno, dhimashada xaqaa dhimanno, waa midda maantana hurran wey. Guulaystaan idin leeyahay, wejiyo qurxoon, jihaad diyaar u ah baa ii muuqda. Waa idinkugu bogaadinayaa. Jihaadka dhabtaa ee fii sabiilillaahina waa midka maanta halkaa ka jira wey. Dhallinyaradii shalay naga shahiiday oo aan ognahay inay mujaahidiin yihiin, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis waaba helayaana, Ilaahay jannada baaqi ha uga dhigo. Halkaa ninka ka yimid ee Suuriya halkaa nooga yimid inuu isqarxiyana cadaabtu gelayaa. Cadaabta inaan ku wada shubno diyaar muna? Cadaabta inay wada galaan inaan sabab u noqono diyaar muna? Diinta Ilahay baan ka qabanaynaa oo ay dulminayaan, oo diinta ay been ka sheegayaan, oo qof muslima dilaya, oo masaajida ku qarxinaya, oo guryaha ugu dhacaya, oo dadka islaameed baabi'inaya, islaamkay nimankaas dhibaato ku yihiin. Tusaale ahaan intaysan Alqaacida soo bixin, diinta islaamka bisha ama sanadka ugu yar waxaa soo geli jiray 70% bini aadan soo geli jiray oo diinta islaamka qaadan jiray. Maantana diinta islaamka waxay ka dhigeen xag jir, inay tahay diin dadka dilaysa, inay tahay diin masaajida ku jidha, inay tahay diin masaajidka qarxinaysa, inay tahay diin carruurta biraynaysa, inay tahay bay ka dhigeen. Waa fasahaad loo soo diray diinta islaamka. Diinta islaamka inaan u hilina diyaar mana? Dalkan Ilaahay nagu beeray oo annagu aan leenahay inaannu xoraysanno diyaar muuna? Inaan maxastayada iyo carruurtayada dhowranno diyaar muuna? Waa guulaysanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, Allah idin karaameeyo. Wejiyada halkaan idinkaga muuqday waa wejiyo qurux badan, jihaad diyaar u ah, firfircoon. Saraakiishana horaan ola ballamay, Idinkan intaan idinkuga ballamayaa, jannaa inoo ballana. Kaa yaga dhintaa jannuu gelayaa, kii noolaadana dunidu sharaf ugu noolaanaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.